إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب فكاك الأسير. فيه عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم. أبو وائل عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فكوا العاني، يعني الأسير، وأطعموا الجائع، وعودوا المريض. Baabu fakaaki alasiir, ay baabu wujuubi fakaaki alasiir, qofka asiirka ah in lasoo furto oo gacanta cadowga laga soo bixiyo oo xoolo lagu gado ama wax kale lagu gadaba inay waajib tahay. Hadday dhacdo qof muslimihii inuu u gacan galay cadowgii iyo gaaladii, nololna lagu haysto, waxaa waajib ku ah muslimiinta iyo cidda markaa umuurtooda maamulayaba in ay ka soo gadaan oo gacantooda ay ka bixiyaan. Fiihi can Abi Muusa, ay fii hada albaab, baabkan iyo mas'aladan waxaa ku soo arooray xadiid can Abi Muusa, Abuu Muusa laga wariyay, Abuu Muusa Alashcari Cabdillaahi bni Qays, can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waana noo iman doonaa in sha Allahu tacaala fii kitaabi alacima iyo fi nikaax labadaba, iyo xadiidkan hadda ka dambeeya naftiisaba masalada nafteeda uu ishaarayaa oo isagana Abu Muuse laga warinayo. Abu Waa'il wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Abi Muusa ay Alashcari Cabdullaahi bni Qays radia allahu canhu, Ilaahay ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Qays: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: fuku lcaani, yacni asiirka gacanta cadowga galay oo muslimka ah soo fakiya oo ka soo xoreeya, ka soo xoreeya gacanta cadowga. Waa amar, amarkuna waa muwajahun licumuumi lmuslimiin, muslimiinta caamnimadooda buu muwajah ku yahay, waana waajib. Fakuu alcaani, yacni alasiira buu u jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wa acimuu, quudiya, aljaa'ica, kan gaajoon, jaa'ica gaajoon, sawaa'un kaana min albashari aadamiyan aw gayrahu, xataa xayawaanka gaajoon oo gaajadu nafta uga dhacayso quudiya hadaad heli kartaan, liannahu fiihim ajrun, ajar baa ku jira. Wacuuduu almariida, mariidka muslimkaahi jiranna booqda oo u taga, waana xuquuqda dadka muslimiintaahi ay isku leeyihiin.
Buu mid ka mida yahay. Waidaa marida facaaduuhu, facuuduu, nacam, facuuduuhu. Haddii uu jirrado booqda. Booqashadu wax weyn bay u tahay qofka jiran. Awalan, dareen wuxuu qaadayaa dadka walaalihiisa ee muslimiintaahi inay u danqanayaan oo xanuunka ay la wadaagayaan. Imaanshaha aad u imaanaysidna farxad bay u tahay, farax gelin. Waadna u ducayn oo ducada nafteeda uu weheshanoo qalbigaba wuxuu gashan inuu caafimaadi doono. Intaad la joogtid ood markaa una ducaynaysid, warar wanaagsanna aad u leedahay ood dhiiro gelinaysid ood sabar siinaysidna, waxaa laga yaabaa inuu xanuunkuba ka fududaado. Adigana booqashada aada booqatay waa ajar iyo thawaab. Marka sidaa buu yihi nabigu sala allahu alay wasalam: fuku lcaani, yacni alasiir, asiirka gacanta cadowga ku dhacay ee muslimka ah soo furtoo xoreeya. Wa adcimuu aljaa'ica, kan gaajoonna quudiya. Wacuudu lmariida, mariidkana booqda. Waa wada awaamir. Amarka asalkiisuna waa lilwujuub, wax ka sarfiyahi haddaynan jirin waajibnimada. Inkastoo culimmadu yidhaahdaan labada hore oo fakulcaani iyo icaamu ljaa'ic, fikaaku lcaani iyo icaamu ljaa'ic, labadaasi waa waajib bay culummadu ku sheegaan. Ama ciyaadat lmariid waxay yidhahdaan waa sunna, laakinaha mu'akada, waa sunna mu'akada, laakiin kulligood amar baa ku wada yimid. Waalaslu fi lawaamiri alwujuub haddii ayna wax ka sarfiyahay oo calaamadahoo daliilihi aynan meesha ka muuqan. Abu Juxayfa radia allahu canhu qaal: qultu licaliyin radia allahu canhu: hal cindakum shayء min alwaxyi ila ma fi kitaab illah? Qaala: laa, waladii falaqa alxaba wabara'a annasama ma aclamuhu ila fahman yuctiihi allahu rajula fi lqur'an wma fi hadihi asaxiifa. Qultu: wma fi hadihi asaxiifa? Qaala: alcaqlu wafakaaku lasiiri wa an laa yuqtala muslimu bikaafir. Abu Juxayfa magaciisu Wahb bni Cabdillaah Assuwaa'iyu, waana saxaabi radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Juxayfa: qultu, waxaan idhi licaliy bni Abi Taalib, licaliyin wa huwa ibni Abi Taalib radia allahu canhu: hal cindakum, miyuu adinka agtiinna ahaaday haddii aad tihiin ahlu beyti rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalama, shay-un, shay miyaa agtiinna ah oo min alwaxyi, waxyigii Ilaahay Nebi Muxamed uu ku soo dejiyey shay ka mid ah oo nebigu adinka idinku gooni yeelay, dadka kalena aanay idinla wadaagin? Sidaa miyaad wax saasaa baad haysataan? Ilaa maa fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa waxaa ahaaday mooye. Hadda lafdigan ilaa maa fii kitaab illaah ah waxaad moodaa inuu yahay min kalaami Abi Juxayfa, laakiin waxaana soo maray inuu Cali yidhi: maya, ilaa kitaab Allahi mooye, kitaabka Ilaahay mooye. Nacam. Inuu su-aasha Abu Juxayfa oo weydiiyo Caliy bni Abi Taalib waxaa kalifay waqtigaas baa waxaa jirtay arrin faaftay oo ah waxyi nabigu uu ku gooni yeelay aalubeytka iyo cilmi saasa baa jira oo shiicada iyo raafidadu ay keeneen. Ilaa yowmina haadana way qabaan, ilaa yowmina haada sidaasay qabaan, oo dadka aada u yaqaanaahi waxay ka qoreen oy ka sheegeen inay ictiqaadsan yihiin Qur'aankan hadda noo yaallaahi ma dhamma, Qur-aankii Nebi Moxamed Ilaahay ku soo dejiyey oo dhan maaha.
Saddex meelood haddii loo qaybiyo meel ka mida weeye, labadii meeloodoo kale waa maqan tahay. Markii la weydiiyo la yidhahda xagguu jiraa, fii masxafi Faatima bay leeyihiin. Faatima binti Rasuulillah masxafkeedii ayuu ku yaalay. Aaway hadda masxafkii Faatima? Maaragta, ma yaallo hadda. Imaam markii sanadu ahayd 200 iyo xoogaa yar ay leeyihiin god buu galay oo cadowgiisau ka galay oo weli godkii ku jira, maruu yani leeyihiin waa soo bixi doonaa, aakhiru zamaanka baa la imaanayana bay leeyihiin. Lama hayo maaragta. Marka warkaasaa faafay waqtigii Cali bni Abi Taalib uu noolaa. Sidaasaa marka Abu Juxayfa uu u weydiiyey oo waxaan idhi buu yidhi, qultu licaliyin, ay licaliyin ibni Abi Taalib radia allahu canhu, hal cindakum, miyuu agtiinna ahaaday haddaad tihiin aalu beytkii, shay-un shay min alwaxyi, waxyiga ka mida oo adinka la idinku gooni yeelay oon dadku idinla wadaagin, ilaa maa fii kitaabi illaah, Ilaahay kitaabkiisa mooye, wax kale oo ka ziyaado ah miyaa jiroo la idinku gooni yeelay? Qaala wuxuu yidhi Cali, laa, maya. Intaa keliya kuma gaabsane, dhaar buu ku adkeeyey. Waaladii, allihii baan ku dhaaranayaa, falaqa alxabbata. Xabaddu waa haruurka markii la abuurayo dhulka lagu duugo. Markii dhulka lagu duugo soo dhalanayana dhulku kala dilaaciyaa, markaabuu geed noqdaa miro leh oo hal xabada watay ahayde waxaa laga yaabaa boqolaal xabo inuu dhalo. Wa hada yani waxa wey qudrat ullahi tabaaraka wa tacaala wa fadluhu wa nicamuh, bini aadamka ugu nicmeeyey. Allihii xabadda iyo dhulka kala jeexay markay xabaddu soo dhalanayso ayaan ku dhaaranayaa. Wa bara'a annasama, nasamaduna waa bini aadamka, waa nafta bini aadamka. Wa bara'a annasama ay khalaqa annasama, nafta bini aadamkana abuuray unbaan ku dhaaranayaaye. Maa aclamuhu, anigu ma ogi wax waxyi ahoo nabigu uu gooni yeelay oo aalu beytka uu ku gooni yeelay, ilaa fahman, fahm yuctiihi Allahu rajulan fi lqur'aan, yacni faham uu Rabbi nin siinayo qur-aanka dhexdiisa uu fahmo. Yacni dadku isku faham ma aha. Dad baa jira, yani waxaa weeyaan aayad buu fiirinaya, yatafakar wayandur, markaasaa laga yaabaa inuu kala soo dhex baxo fawaa'id fara badan iyo axkaam fara badan. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi, hal aayadahoo Ilaahay qur-aankiisa ka mida, kitaabkiisa ka mida, ayaa waxaan kala soo dhex baxay 70 mas'alo, 70 mas'ala fii aayatin waaxida, min aayatin waaxida. Marka waa faham Ilaahay dadka uu kala siiyey oo fahamka dadka isku qaado looguma beegin. Qof walba inbaa Ilaahay ka siiyey. Marka fahamkaas oo qof u gooni ah uun dadka kale la wadaagin, oo laga yaabo waxaan qofka kale ka fahmin inuu ka fahmo mooye, wax intaa dhaafsan oo waxaa weeyaan nala ku gooni yeelay ma jiraan. Iyo wamaa fii hadihi asaxiifa, warqad yacni seeftiisa ku xirneed buu inta soo bixiyuu yihi, warqaddaa waxa ku yaalla mooye. Axaadiis uu isagu nabiga ka maqlay laakiin uunan ogeyn ma keyrkii ma ka maqlay mise kama maqlin, ayaduna aan qarsoonayn, ayaduna aan qarsoonayn. Ilaa aw ma fi hadi wamaa fi hadihi saxiifa, saxiifada iyo warqadda waxa ku qoran mooye. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wamaa fi saxiifa, saxiifada maxaa ku yaalla oo ku qoran? Qaala wuxuu yidhi, alcaqlu. Maaragta, caqliga loo jeedaahi waa diyada, diyada iyo anwaacdeeda iyo maqaadiirteeda iyo ansaafteedaba, ila diyooyinku waa kala duwan yihiin, maaragta, baa ku yaalla masaladaas baa ku taalla oo nabigu ka maqlay uu ka qortay. Wa fakaaku alasiir, ay wujuubu fakaak alasiir, asiirka la qafaashay oo gacanta cadowga ku dhacay in lasoo fakiyo oo lasoo furto. Wa an laa yuqtala, inaan loo dilin, muslimun, qof muslima, Bikaafirin, qof kaafira. Qasaas baa jirta shareecadu ay xukuntay oo qof hadduu qof dilo oo si cudwaanuhu cadowtinimo ah oo ulakaca uu u dilo, isagoo og inuu yahay dhiiggiisu miduu xaaraan yahay oo muslina ama mucaahada, sida uu u dilo waa dembi weyn. Marka muslimka uu dilay waa loo dilaa, laakiin gaalka uu dilay diya la bixina, looma dilayo. Ila gaalku midna waxa weeyaan waa macsuumu dami, midna waxa weyan waa xalaalu dami. Kan xalaalu damigaah waa xarbiga, kan macsuumu damigaahina waa midka cahdiga iyo dimada leh. Cahdi iyo dimuu leeyahay iyo ammaan ama la ammaan geliyey. Kaa marka lama dili karo, xoolihiisuna ma bannaano, dhiiggiisuna ma bannaano. Haddayse dhacdo, waa dhici kartaa, ila muslim buu dilaa, sooma inuu mid uun ku khaatimo xumaysto ee markaa uu dilo hadday noqoto, waa dembi weyn iyo ismi weyn. Weliba waxaa ku soo arooray inuuna jannada udugeeda helayn, jannada udugeeda inuuna helayn qofkii mucaahid dila. Laakiin ma loo dilayo, diyaasa la bixina. Sidaasuu marka nabigu leeyahay wa an laa yuqtala muslimun bikaafir, loo qasaasi maayo qof muslima kaafir loo qasaasi maayo. Saddexdaas mas'alo baa ku qornaa warqadda. Meeshuu marka uu kaga dan leeyahay Imaamu Albukhaari oo xadiidkan wuunana soo maray, waxaan filayaa kitaabu salaa, abwaabu salaa inuu nagu soo maray. Marka meesha baabkan uu u daliishanayo waa fakaaku lasiirka, ila baabka wuxuu yahay baabu fakaaki lasiir. Nacam, baabu fidaai lmushrikiin. Laba magac ba loo kala yeelay, waase isku dhow yihiin. Cidda gacanta gelaysaahi qof muslima oo gacan gaalo galay, kaasi waa fakaak, waa la soo furanaya, waa la gadaya. Qof mushriga oo gacanta muslimiinta galana waa fidaa. Maaragta, marka laba magac bay kala leeyihiin, fakaak iyo fidaa. Masaladiina waa labadoodiiba waa laba waxaa weeyaan asiir weeye. Ee midna waa mushrig oo gacantii muslimiintu ku jiraa, midna mid waa kaafir oo gacantii muslimiintu ku jiraa, midna waa muslim oo gacantii gaalada buu ku jiraa. Amarka waxaa la siinayahayna waayo oo sharciga lagula hadlayo waa muslimiintii. Muslimka idinka maqan oo gacanta gaalada ku jira soo furta, midkan gaalka ahee gacantiina ku jirana wax ka qaata, adinku fidaa ka qaata, saasaa idin khayr badan. Ilaa muslimiintu waqtigaas yacni nabiga laba khiyaar baa la siiyey inuu dilo, saddex khiyaar: inuu dilo qoladii uu qabto mushrikiinta la laayo, in lagu manaysto oo la iska sii daayo, la iska cafiyo, iyo in fidaa laga qaato, sooma xole laga qaato. Marka fidihii weeye, ma bannaan yahay iyadana mushrikiinta inay muslimiintu fidaa ka qaataan, xoolo ay ka qaataan, ayagana sii daayaan? Barduu xadiidkan ka garan doonaa, waana na soo maray xadiidku. Ibnu Shihaab qaala xadaanii Anas ibnu Maliki radia allahu canhu ana rijaala min alansaar ista'danuu rasuula allah sala allahu alayh wasalam, faqaaluu: ya rasuula allah, i'dan falnatruk libna ukhtina Cabaas fida'ahu, faqaala: laa tadacuuna minha dirhama. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri qaala xadaanii Anas ibnu Malik, Anas ibnu Maalik baa ii sheegay oo ii xadiisooday, radia allahu canhu, ana rijaalan, rag oo min alansaari, ansaar ah, saxaabadii nabiga ah, ista'danuu, nabigay idan weydiisteen. Ista'danuu rasuula allah sala allahu calayhi wasalama, nabigay idan weydiisteen. Waxay ka idan weydiisanayaan Cabaas ibni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiis ah, oo dadkii maalintii Badar lasoo qafaashay gacanta muslimiinta galay ka mid ahaa, iyagana la amray inay isfurtaan. Ayay waxay rabaan nabiga uga shafeecayaanoo waxay leeyihiin: "Rasuul Allow, waxaad noo idantaa Wixii annaga naga soo gaari lahaa ninka la yidhahdo Cabaas ibn Cabdilmutalib fidyigiisa inaan u cafinno oon iska dayno. Laba siyoodba way u yeelayaan. Awalan, nabigay ku karaamaynayaan sala allahu calayhi wasalam, liannahu camu nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Haaniyan, way dhaleen oo way ku abtirsanayaan oo aabbihiis Cabdilmutalib bay dhaleen, maaragta, oo Cabdilmutalib hooyadii waxaa la odhan jiray Salma binti Camrin Annajaariya min Bani Najaar min Alansaar. Marka nabigay saa uga idan weydiisteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, idan noo idan, falnatruk, aan uga tagno, u dayno, libni ukhtinaa, walaasheen wiilkeeda Cabaas, yani Cabaas bni Cabdilmutalib. Yani walaashoodii Cabaas ma ay dhalin, ayay dhashay marka? Cabdilmutalib ay dhashay. Aabbaha ciddii dhashaadna waa ku dhaleen, soo maha? Bala. Saas ba marka waxay u yidhaahdeen: falnatruk, aan u dayno oon u cafinno, libni ukhtina, walaashin wiilkeeda Cabaas ah aan u dayno, fidaa'ahu, fidaa'iisa. Ilaa xoolaha fidaa'ahee laga qaado mushrikiinta yaa la siinayaa? Muslimiintii dagaalka gashaa la siinaya, waa qaniimadii, soo ma? Ayagaa loo qaybinaya. Saas darteeda, maadaama aan wax ku leenahay, aan u dayno. Sidaabay nabiga ka codsanayaan inuu nabigu u idno. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: laa tadacuuna minha, fidyigaas wax un ka mid ah kama tegaysaan, dirhaman walaa dirhamna uma cafinaysaan. Ka wada qaada, waa laga wada qaadaya. Sidaa buu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama ayuu u yidhi. Sababtuna waxay ahayd, bay culummadu ku fasireen, nabiga sala allahu calayhi wasalam ma uunan jeclaan in looga tago, waa diiday nabigu. Sababtuna waa maxay? Lianlaa yakuuna fi ddiini nawcu muxaabaat, si aynan diinka u gelin yacni waxyaalo uun saaxiibtinimo u dhaaf ah iyo eex eex iyo midna inayna diinka gelin buu nabigu u diiday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, maadaama dadkii kale laga qaadayo inaan loo cafin Cabaas, waxba loo cafin. Sidaa buu amray. Xoolo uu isku furtana waa leeyaho, nabigu waa ka warqabaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu marka waa diiday in maaragtay muxuu ahaa wax loo cafiyo. Waa la ogol yahay adaan xoola ka qaadan inaad iska sii daysid, laakiin maadaama la qariray in laga qaado xoolo, laga qaado fidaah, nabigu ma uunan jeclaanin in Cabaas laga soo reebo. Nacam. Idan meesha maxaa ka muuqda? Waa ka muuqda in laga qaaday asra almushrikiin, mushrikiinta muxuu ahaa maxaabiistoodii ee gacanta muslimiinta ku jira in laga qaado fidaa, in laga qaado xadiidkay ka muuqataa. Idan way bannaan tahay. Cabdulcasiiz bna Suhayb can Anasin qaal: utiya الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bimaalin min albaxrayn, fajaa'ahu alcabaas faqaala: ya rasuula Allah, acطinii fainii faadaytu nafsii wafaadaytu caqiila. Faqaala: khud, faacطaahu fii thawbihi. Cabdilcaziiz ibnu Suhayb can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu qaala Anas: utiya الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loola yimi, bimaalin, xoolabaa loola yimi aada u badan, min albaxrayni, Baxrayn ka yimi. Baxrayn waxaa deganaa dad ahlu kitaaba, weliba nasaaro ah, oo nabiga cahdi iyo sulxi la xirtay, dabadeedna xoolo badan oo jizye la yidhahda baa ka yimid. Fa jaa'ahu alcabaas, Cabaas baa nabiga u yimid. Nabigu dadku u qaybiyey, marka Cabaas baa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, markuu soo islaamay kabacdi waaye, markii laakiin laga qaadayay fidyiga mushrik buu ahaa. Fa jaa'ahu alcabaas, Cabaas baa yimid oo nabiga u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, actinii, isii, ay min hada almaal, maalkan waxuun iga sii, fa innii anigu faadaytu nafsii, Naftayda baan furtay ayaama Badrin, markaan maxbuusiinta ahaa. Faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiilan. Caqiil waa ina wiil uu dhalay Abu Taalib oo Cabaas adeer u ahaa, oo asaguna mushrik ahaa, oo labadoodaba la qafaashay, gacanta lagu dhigay, ilaa safkii mushrikiintay ku jireen. Marka naftaydayba Caqiilba waan furtay, marka xoola iguma harinoo waan gacan marnaaday, halkaa un baan ku naafoobay, xoolahayga halkaa baan ku bixiyey, ee xoolahan wax iga sii oo tacwiid, wax bedel ah iga sii. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: "Khud, qaado." Fa actaahu, nabigu waa siiyey, fii thawbihi, maradiisa muggeed ayuu siiyey. Xadiidku waana soo maray isagoo intaan ka dheer. Markuu nabigu yidhi qaado, wax ka qaada buu yidhi. Maradii go'isii koru inta fidsaday buu ku shubay. Dee waana dahab iyo fido oo culus. Go'ii buu buuxiyey, qaad buu maagay, waa qaadi waayey. Marka dhulkiibuu ka rujin waayey. Markaasuu nabiga ku yidhi: "Isaacid, ii qaada, garabka ii saar." Nabigu waa ka diiday, maya buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Saxaabadaada ii amar, qola ii isaacida." Ma waa ka diiday. "Waxaad qaadi karta ka qaada," buu yidhi. Qaaruu ka shubay, haddana qaad buu maagay, waa qaadi waayey. Sidii oo kale nabigu waa ka diiday. Haddana qaar buu ka shubay oo ka daadiyey. Waxa uu qaadi karo markuu noqoteen oo qaado, qaaday, si weliba culaysa ku qaaday uu garabka saartuu la tegay. Marka maaragta, marka saas baa loo jeedaa. Marka fa actaahu fii thawbihi, maradiisa muggeed oo buuxa ayuu ka siiyey nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Marka meeshuu xadiidka kaga dan leeyahay waa lafdiga Cabaas uu leeyahay: "Fa inii faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiilan." Fidaa baa ku jira, soo ma? Fidaa baa ku jira. Idan mushrikiinta maxaabiistooda in fidaa laga qaato oo xoolo laga qaato, ayagana la iska sii daayo, way bannaan tahay. Alzuhriyu can Muxamed bni Jubayr can abiihi wa kana jaءa fi asaara Badrin qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaqra'u fi lmagribi bالtuur. الzuhri wa huwa ibnu Shihaab الzuhri can Muxamed bni Jubayr can الnabiyi sala allahu alayh wasalama. Muxamed ibni Jubayr ibni Mucim, Muxamed ibni Jubayr ibni Mucim ibni Cadiy. Marka Muxamed ibni Jubayr waa waladu Jubayr. Jubayr aabihina waa Mucim ibnu Cadiy. Waa ninkii markii nabigu sala allahu calayhi wasalama intuu Maka ka baxo Daa'if tegey oo ahlu Daa'if diinka ugu yeeray, soo xumeeyeen, weliba aad si aan qof bini aadama loo xumaynin ayay u xumeeyeen nabiga sala allahu calayh waali wasalama. Markuu soo laabtay, ninkii Maka nabiga soo geliyey oo bijiwaarihi ku soo geliyo amniga siiyey buu ahaa Mucim ibnu Jubayr, laakinahu maata cala shirki, laakinahu maata cala shirki. Mucim ibn Cadiyaan dhihi laha, lakin Jubayr aslama. Jubayr aslama isagoo wafdiyuhu nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Quraysh baa soo dirtay. Sababtay u soo direenna waxay ahayd maadaama Mucim ibnu Jubayr uu nabiga amaal iyo gacan ku lahaa, nabigana ay og yihiin amaalgudkiisa, ayay Jubayr ibnu Mudcim soo direen marka inuu nabiga kala hadlo fii usaara Badrin. Markuu kala hadlay ayuu nabigu yidhi: "Maanta hadduu noolaan lahaa Mucim ibni Cadiy ee kuwan xunxunka ah ee qurunka oo igala hadli lahaa, waan u sii dayn lahaa," buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Laakiin ma noolayn, liannahu maata fi ljaahiliya, maata fi ljaahiliya. Almuhim, Jubayr ibnu Mucim ayaa xadiidka warinaya. Marka hore Muxamed baa warinaya oo can abiihi Jubayr ibnu Mucim buu ka warin. Wa kaana, wuxuuna ahaa Jubayr, jaa'a mid yimid fii usaara Badrin, ay fii sha'ni usaara Badrin wa fakaakihim, sha'niga asradan Iyo sii dayntooda ayuu u yimid. Qaala wuxuu yidhi marka Jubayr, Jubayr baa warinaya, samictu waxaan maqlay buu yidhi annabiya sala allahu calayhi wasalama yaqra'u uu akhriyayo fi lmaqribi, salaada maqribka uu ku akhrinayo, bituur, suurada watuuri wa kitaabin mastuur, suuraddaasuu akhrinayay buu yidhi ayaan maqlay. Xadiidku waa dheeraa, wuuna noogu iman doonaa fii kitaabi tafsiir. Waxaa ku jiray marka ziyaado aan hadda oolin halkan, hadda waa mukhtasar. Marka ziyaadadaasi waxay ahayd, wuxuu yidhi falamaa balaga, markuu gaadhay aayaddan, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, aayaddaa markuu gaadhay ayuu wuxuu leeyahay kaada qalbii yatiir, waxaan ku sigtay qalbigaygu inuu duulo, yacni qur'aanku siduu u saameeyey. Marka waxay ahayd meeshii ugu horreysay oo iimaanku qalbigiisa taabtay Jubayr ibni Mutcim, waqad aslama bacda dalika. Nacam. Haddase wuxuu u soo deliishaday meesha uu leeyahay wa kaana jaaa fii usaara badrin, ay fii sha'ni fakaaki usaara badrin, raggii Beder lagu qafaashay in la furto oo fidyi fidaa laga bixiyo, fii fidaa'i usaara badrin ayuu u yimid marka uu maqlayo nabiga suuraddan akhrinaya. Baabun alxarbiyu ida dakhala daara alislaam bigayri amaan. Iyaas ibnu Salama ibn alakwac can abiihi qaala ata الnabiya sala allahu alayhi wasalam caynun min almushrikiin wa huwa fii safarin fajalasa cinda asxaabihi yataxadath ثuma infatala faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama اطlubuuh waqtuluuh, faqatalahu fanafalahu salabahu. Baabun aw baabu alxarbiyi, ay baabu xukmi alxarbiyi, gaalka xarbiga ah oo muslimiinta dagaal kala dhaxeeyo, idaa dakhala hadduu soo galo daara alislaam, daarta muslimiinta iyo muslimiinta hadduu u yimaado, bigayri amaanin, ayadoon ammaan la siinin, haa jawaabti maxay noqon? Hal yajuusu qatluhu am laa yajuus? Dilkiisu ma bannaan yahay mise ma bannaano? Hadduu ammaan ku soo galo dilkiisu ma bannaano, ilaa amni baa la siiyey, soo ma? Amnigana waxaa bixi kara qofka muslimiinta ugu hooseeya. Dimat lmuslimiina waaxida yascaaha adnaahum. Dimada muslimiintii waa waaxid, qofka ugu hooseeyaana xirayo. Qof muslimaha kan ugu hooseeyo, haween ahaaya iyo caruur ahaayaaba, ugu martabada hooseeyo, hadduu ammaan siiyo muslimiinta xaaraan bay ka tahay inay dilaan. Marka hadduu ammaan la siiyo waka, laakiin ammaan la'aan buu soo galay, dilkiisu ma bannaayey mise ma bannaano? Jawaabta xadiidkan ka helaynaa. Iyaas ibnu Salamata bn alakwac can abiihi Salamata bn alakwac, wiilkan Iyaas ibnu Salama aabbihii Salamata bn alakwac ayuu ka warinaya xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Salama: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimi caynun ay jaasuusun, mid jaasuusa oo mushrikiinta jaasuus u ah ayaa yimid oo nabiga u yimid, oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Wa huwa nabiguna fii safarin, safar buu ku jiray, yani safara ghaswa, safara ghaswa. Marka ninkani muxuu doonayaa? Muslimiintuu jaasuusayaa oo cadadkooda iyo waxooda iyobuu eeg-eegayaa. Fa jalasa cinda asxaabihi, asxaabtiisiibuu ag fadhiistay, lama oga, lama yaqaan, waxaa loo malaynayaa axadun min jeyshi lmuslimiin unbaa loo malaynayaa. Markuu warkoodii dhuuxay oo xogtoodii uu ogaaday, uma infatala ay insaraf, waa dhaqaaqay, orodna waa isku taagayoo Hashiisiiyo meel oon taagaadidkii dusha kaga meeray oo jeedalka hoos ka siiyey. Nabiga fahmay sala allahu calayhi wasalama, ima bilwaxyi wa ima bilfiraasa, ama waxyi ama firaaso kale oo ila dhug baa jirta moogta lagu garan karo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: utlubuuhu waqtuluuh, war ka daba tagee soo qabtay, qoorta ka gooye. Waa laga daba firxaday marka. Isaguna yani gaadiidkiisiiba uun rati weliba aada u orod dheer buu ahaaye, waa la cararay, yaa lu ku qaban kara? Laakiin ninka la yidhaahdo Salamat ibn Alakwac farduhu la tartamaa. Salama dadkii oo dhan ka dheereeyey oo ka daba tegey oo ratigii inta gar ka qabtay, saa uu markuu soo dhaclayo seeftii siiyey, madaxa ka jaray maaragta. Marka faqatalahu Salama baa dilay, ninkii mushriga ahaa buu dilay. Markuu dilana ratigii iyo rarkiisii iyo wixii oo dhan isagoo waday hubkiisii ayuu keenay. Markaabuu nabigu sala allahu calayh wasalama fanafalahu salabahu, wixii laga furtoo dhan, furkii o dhan buu siiyey isaga, wuxuu siiyey Salama ibn Alakwac. Waana sidaas oo waxa ninkan cadowga ah laga furto oo ama hub ah ama mataac ah, waxaa leh qofkii dilay, qofkii dilay baa leh. Marka furkiisii oo dhan ayuu siiyey nabigu sala allahu alayh wasalam Salamatu ibn Alakwac. Idan marka ninkani waa mushrik xarbi ah, weliba waa jaasuus, xogtii muslimiinta yani guraya, cadowgii u geynaya. Kaa waa la dili marka, kaa waa la dili. Nabigu wuxuu amray in la dilo, Salamana wuu dilay. Baabun yuqaatalu can ahli dhimma walaa yustaraquun. Yuqaatalu ahlu dhimma walaa yustaraquun. Ahlu dhimmada waa la difaaci, hadday cahdigii iyo ballantii ay buriyaanna waa lala diriri, laakiin haweenkooda iyo caruurtooda istirqaaq laguma samaynayo. Nacam, ahlu dimmadu waa dad gaalo ah, dimmay leeyihiin, cahdi bay leeyihiin, jizye xoole la yidhaahda bay bixiyaan, oy muslimiinta siiyaan. Sida muslimiinta loo ilaalinayo, loo difaacayo cirdigooda iyo maalkooda iyo dhiigoodabaa loo difaaci. Camr bni Maymuun can Cumar radia allaahu canhu qaala: wa uusiihi bidimmati illaah wa dimmati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam an yuufaa lahum bicahdihim wa an yuqaatala min waraa'ihim walaa yukallafuu ilaa taaqatahum. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu, ninka le Cumar yidhi. Cumar ibn Alkhadaab isagoo salaada subax tujinaya ayaa addoon uu lahaa Almugiir bnu Shucba oo majuusi ahaa, welina aan islaamin, oo Abulu'lu'a la yidhaahdo ayaa dilay isagoo salaaddii ku jira, mugdina ay tahay, ila masaajidka nabigu ma lahayn faynuus, ma lahayn, looma jeedo, la isuma jeedo. Ayuu toori laba bogle ah oo sumaysan ayuu inta dadkii soo dhex maray ayuu shan toori ku dhuftay caloosha, waana baxsaday oo dadkii xataa uu sii dhex maray buu ku dhaawacay, dhaawacyo gaarsiiyey. Laakiin asagii baa sun iscabsiiyey, ila in la dilayuu ogyahay, sunuu iscabsiiyey. Marka Cumar intii marka ruuxu ku jiray ayuu dardaarmay. Salaadii inta laga soo dooranayo imaam, wuxuu u dhiibay inuu dadka salaadda sii tujiyo Camaar ibna Yaasir radia allahu tacaala canhu. Buu yidhi: adigu dadka tuji. Lix ninna waa magacaabay, lix nin Waa magacaabay Caliy bni Abi Taalib, Cuthmaan ibni Cafaan, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo raggii kaleo joogay. Wuxuu ku daray Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu. Jamaacadaas marka uu kawinay ayuu yidhi marka ciddii u qaban lahayd muslimiinta madaxdooda adinku magacaaba. Sacd ibni Abi Waqaas baa ku jiray. Sacd ibni Abi Waqaas uu si gooniyo u magacaabo, wuxuu yidhi hadday isaga ay haleesho waa nin kuf u ah. Hadda ka horna wuu casilay, waa soo marnay xadiidkii ahlu Ciraaq markay dacwada ka soo gudbiyeen. Casilaadaydu can tuhma ma ahayn buu yidhi. Marka tuhmo aan tuhmay diinkiisa iyo cadaaladiisa ma ahayn. Sidaa darteed haddii isaga ku dhacdo mas-uuliyaddu waa nin u qalma, hadday nin kale ku dhacdana asaga ha kaalmaysta buu. Cabdullaahi bnu Cumar wuu u diiday in isaga la doorto, laakiin maadaamuu saaxibu ra'yi uu yahay ra'yigiisa ka faa'iidaystu yidhi, saasuu ugu daray. Dardaaranna waa bixiyey. Marka dardaarankuu bixiyey waxaa ka mid ahaa qofkii madax noqda, wa uusiihi, waxaan u dardaarmayaa qofka khaliifka noqon doona aniga gadaashay. Way wada joogaan, way wada maqlayaan, ile raggan baa laga dhex dooran doonaa. Waxaan u dardaarmayaa bidimmati illaahi wa dimmati rasuulihi, cahdigii iyo dimadii Alle iyo rasuulkiisa inuu ilaaliyo. Ciddii dimada iyo cahdiga lahayd oo Alle iyo rasuulkiisuba ay dimada siiyeen inay u ilaaliyaan, saasaan u dardaarmayaa buu yidhi. Waa dadka ahlu dimada ah. An yuufaa lahum, inuu u oofiyo intii dimmat illaahi wa dimmati rasuulihi lahayd, bicahdihim, cahdigoodii iyo dimadoodii inuu u oofiyo ayaan u dardaarmayaa. Wa an yuqaatala, inuu dagaalamo, min waraa'ihim ay min duunihim, naftooda iyo xoolahoodaba inuu difaaco sida muslimiinta loo difaacayo. Muslimiinta dhiigooda iyo dhulkooda iyo maalkooda iyo diinkooda iyo cirdigooda waa la difaacaa. Kuwan cahdiga lahayna waa saas oo kale, oo mushrikiinta baa laga difaacaya. Walaa yukallafu, iyo inaan lagu kalifin, ilaa taaqatahum, awooddooda mooye. Intay awoodaan jizyada laga qaadayo culays inaan lagu saarin, intii macruufka ahayd in laga qaado, sidaas u dardaarmay. Maxaa yeeley waxay leeyihiin cahdi iyo dima bay leeyihiin, oo dimmat ullaahi wa dimmatu rasuulihi unbay leeyihiin. Baabu hal yustashfacu ila ahli dimma wa mucaamalatihim. Nacam. Ayib, hal yustashfacu ila ahli dimma, ahlu dimmada wax un shafaaco ah ma laga dalbi karaa? Iyo wa mucaamalatihim, iyaga mucaamaladooda ma lala mucaamaloon karaa? Waa laba mas'alo. Talabu shafaacati ilayhim iyo mucaamalatihim. Sulaymaan Alaxwal can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala, ay Ibni Cabaas, yowmu alkhamiis wamaa yowmu alkhamiis buu yihi. Marka maalin buu xusuustay aad iyo aad u xanuun badnayd oo xusuus iyo xanuun iyo muxuu ahaa uur ku taallo ku reebtay. Waxay ahayd maalmihii nabiga sala allahu calayhi wasalam sakaraadka uu dhinta uu hayay maalin ka mid ahayd oo nabigu xanuunku aad ugu darnaaday, maalintiibuu xusuustay. Marka wuxuu yidhi yowmu alkhamiis, maalintii khamiista. Maa yowmu alkhamiis, maalintii khamiis maxay ahayd?
Maxaad ka ogtihiin? Yani xusuus gooniyay ku leedahay isaga Cabdullahi bni Cabaas. Uma bakaa, wuu booyey, ay bukaa'an shadiidan, xataa khadaba damcuhu alxasbaa, ilaa ilintii ka socotay ay qoysay quruurixii dhulka yaallay, ilintii ka daadanaysay. Nabigii buu xusuustay iyo maalintaa nabigii shiddadii haysay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Shiddo aad u darana qabatay, ilaa uu ninka la yidhaahdo uu ku yidhi, ninka Cabdullaahi bni Mascuud buu ahaa baan filaya, nabigaan u soo galay buu yidhi oo aad qandha u hayso. Markaasaan idhi buu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, inaka tuucaku wackan shadiida." Markaa buu yidhi nabigu: "Ajal, uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum." Haa, xanuunka idin qabta laba qof oo adinka idinka mid oo kale ay hayeen. Faadimana way u soo gashay, markaabay aad uga yaabtay nabiga xanuunka iyo dhibka haya. Markaabay ku calaacashay: "Waa karba abataah, waa karba abataah," unbay ku calaacashay. Markaabuu nabigu isagoo iyada xanuunka ayaa saamaynta ay xanuunkaasi ku yeela kuwii qalbigeeda ku yeeshay isagoo ka fududaynaya ayuu nabigu ugu jawaabay: "Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm." Maanta kabacdi aabbaha karbo iyo shida ma hayso. Ficlan maalintii buuna nabiga la oofsaday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa darteeda buu markaa bakaa xataa khadaba damcuhu alxasbaa, ilaa ay qoysay quruurixii dhulka yaallay. Faqaala, wuxuu yidhi marka Cabdullaahi bni Cabaas, yani bacda albukaa wa fii ahnaa'i albukaa: ishtadda birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wajacuhu yowma alkhamiis. Nabiga xanuunkii hayay baa aada u darnaaday maalin khamiis ah. Walacalla nabigu maalin Isniina buu geeriyoodaye, khamiistii ka horreysay inay ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: "I'tuunii, ila imaada, bikitaabin aktub lakum kitaaba," ay biadawaati kitaaba, adawaadka wax lagu qoro, qalin iyo warqad iyo khad iila imaada. Aktub lakum kitaaban, aan idiin qoro kitaab, lan tadiluu, aynanaan dhumaynin, bacdahu, gadaashi, abadan, weligiin. Fatanaasacuu, dadkiibaa ku murmay marka. Walaa yanbagii cinda nabiyin tanaasucun, walaa yanbagii, mana habboonayn, cinda nabiyin, nebi agtiisa, tanaasucun, walaa yanbagii tanaasucun, tanaasucna ma habboonayn, cinda nabiyin sala allahu alayh, cinda nabiyin min alambiyaa, nebi ambiyada ka mida agtiisa laguma murmo. Hadda hadalkani wuxuu ogyahay hadal Ibni Cabaas, laakiin wuuna soo maray xadiidku kitaab asalaa. Marka lafdii waxaa ku jiray, nabiga wuxuu yidhi: "Quumuu canii walaa yanbagii cindii tanaasucun." Aniga agtayda tanaasuc kuma habboone, iga kaca, idhaafa buu nabigu ku yidhi. Hadal nabi buu ahaa. Fatanaasacuu, walaa yanbagii cinda nabiyin tanaasucun. Tanaasucu muxuu ahaa? Markii la yidhi hal la doono ayaa waxaa hadlay Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ishtadda calayhi alwajac. Nabiga xanuunku aad buu ugu daran yahay, aad buu ugu daran yahay. Wa cindana kitaab ullah, Ilaahay kitaabkiisiiyo aan waxba ka tegin na waa haysanaa. Xasbuna, kitaabka Ilaahay baa nagu filane, nabiga yaynan dhibin. Dad kale iyaguna haddana hadlayoo khilaaf baa yimid, muran baa dhashay, hadalkiibaa kor u kacay. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Quumuu canii walaa yanbagii cindi tanaasuc." Agtayda muran kuma fiicne, iga kaca buu yidhi marka nabigu sala allahu calayh waali wasalam.
Ayib, fatanaasacuu walaa yanbagii cinda nabiyin tanaasucun, faqaaluu, ay bacdu alqowmi, hajara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama. Yani waxaa loo jeedaa hajarka, waxaa loo jeedaa nabiga xanuunkiibaa ka batay sala allahu alayh waalih wasalama. Marka sidaa bay yidhaahdeen, tanaasucii baa dhacay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: dacuunii, iga taga, idhaafa, faaladii ana fiihi, waxaan aniga ku suganahay iyo shanigayga ayaa khayrun ka khayr badan mima tadcuunii ilayh, waxaad iigu yeeraysaanoo munaasacada iyo nisaaca ahe, idhaafa buu yidhi nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Wa awsaa, nabigu wuxuu dardaarmay cinda mowtihi, markuu dhimanayay, bihalaatin, saddex arrimood. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, midka hore: akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, jasiirat alcarab mushrikiinta ha laga bixiyo, yownan mushrik ku baaqi ahaanin fi jasiirati alcarab, liannahu beled alislaam bay noqotay. Wa ajiizu lwafda binaxwi maa kuntu ujiizuhum. Maaragta, wafdiga nasiiya jaa-isadooda iyo cadiyadooda ay mudan yihiin siiya wafdiga idin yimaada, binaxwi maa kuntu ujiizuhum, waxaan anigu ku martigelin jiray iyo sidan ula dhaqmi jiray ula tacaamuli jiray iyo xaqa ilaahayeen siiya sidaan u siin jiray. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: wanasiitu athaalithata, midii saddexaadna waan hilmaamay. Marka wafdigu bardu waa dad ahlu dime ah, ahlu dimada imaanaya oo muslimiinta u imaanaya oo wafdiga ah oo doonayaan dimadii Ilaahay iyo dimatu rasuulihi inay galaan, waxay mudnaayeen siiya. Markii dimada la siiyana xuquuqday leeyihiin waa xuquuqda dadka muslimiinta ah oo kale, waa in la siiya. Lafdigaasaa markaa ayaa camimaya ajiizu wa ajiizu lwafda binaxwi maa kuntu ujiizuhum. Wa qaala Yacquub ibnu Muxamed: axad aruwaat, sa'altu lmugiira ibn Cabdiraxmaan baan weydiiyey can jasiirati alcarab, jasiirat alcarab waa intee? Faqaala, wuxuu yidhi: Makkatu waalmadiinatu walyamaamatu walyaman. Waa intaas, waa Maka iyo Madiina iyo Yamaama. Yamaama waa dhulka magaalada hadda Riyaad iyo zoonkeedaas weeye. Walyaman iyo Yaman oo dhan. Wa qaala Yacquub, Yacquub wuxuu yidhi: awalu Tihaama. Awalu Tihaama, Yamaamada buu u jeedaa miya? Nacam. Walcarju leh, walcarju, carju waa meel magaceed. Waalcarju awalu Tihaama. Tihaama waa mandiqo dhan magaceed weeye. Dhulka markii la fiiriyo mandiqadaas Xijaaz la yidhaahdo, juqraafiyan markii loo eego saddex qaybood weeye. Qaybi waa qaybta xeebta badda iyo inta mustawa albaxri ah oo dhulka hooseeyo siman ah. Markii bari laga sii aado ayaa waxaa la gelayaa dhul xoogaa kor u kacsan. Kullamaa aada bari usii socotidba dhulku aada buu u sarreeyaa. Marka dhulkan badda xeebteeda ah iyo inta ka ag dhow oo calaa mustawa muxuaha baxri ah ayaa Tihaama la yidhaahdaa. Waxay mashhuur ku tahay waqtiga sayfka ah, maalintiina waa kulayl dab iyo naara, hameenkiina qabowna maaha, kulaylna maaha. Waliajli dalika mathal waxaa jira la yidhaahdo: ka leyli Tuhaama laa qara fiihi Laa barda fiihi walaa laa qara fiihi walaa xara. Yani waxay ammaanayaan waa hamiin Tuhaamoo kale oo qabowna ma leh, kulaylna ma leh. Ilaa qabowguna waa dhibaa, kulaylkuna dadka waa dhibaa, labadaba, soo ma? Saasay marka mashhuur ku tahay. Kor markii loo kaco oo dhinaca Tuhaamo la aado, meesha la yihahdo Yamaama la aadana, waa dhul sarreeya, waxaa la yihahdaa Najd, aada u sarreeya. Marka meeshan uu Carji leeyahay awalu Tuhaama, yani dhulka markii kor laga soo dego oo dhulka hoose oo maaragtay muxuu ahaa saaxilka ah loo soo gelaya bilowgeeda ayaa Carji ah. Waa meel magaceed, waa meel magaceed, walaa acrifu ayna mowqicaha. Nacam. Idan marka xadiidka meeshan kaga dan lahayn oo meeshaan nabigu leeyahay waajiizu lwafda binaxwi maa kuntu ujiizuhum. Idan ahlu atuhaama waa loo dardaarmi xaqooda, waa loo dardaarmi, waana lala mucaamaloon, maadaama ay ahlu dhimma yihiin oo dimat illaahi wa dimati rasuulihi ay yihiin, wafdiguna waa wafdigooda. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.